Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xasi Hooyo. Kulligiin saa u dhan tihiin, gacmo furana idinku soo dhaweynaya. Maanta waxaa waaye hoola ii buuxda haddaad aragtaan. Maxaa la challenge-ga abaayo nagu soo sameysaa raba maanta in anigana kasoo baxo, abaayo Unique Hooyo Hodon. So waxay tiri qol gurigiina kala mataqaanaa waxaa sameysan organize, and that is exactly waxaan sameynayo. Qolkana maanta ka faa'iideysanaya maadaama xaajiga uu nalal ku xiraayay oo sariirihii yacni lasoo jiidayay. Howshaanaan galay, alaabtan oo dhan, tooyadan oo dhan meesha yaallo waxay ku jiri jireen qaanada hoose oo sariirta ciyaalka hoostooda ku jirto. Marka waan kasoo saarayaan dhexaas maadaama fadhiga la ii dhisaayay buwaagti. Marka buwaag badana haysta, buwaagtiya marka waxaan geliyay sariiraha hoostooda. Marka hadda maanta go-aan waxaan ku gaarinaa buwaagta haddana kasoo saaro, ciyaalka alaabtooda sidooda ugu soo celiyo, nin walba tooygiisina armaajada iyo leedahay u geliyo. Wiilasha waaweyn macnaha geemamkooda, buwaagtooda, waxyaabaha ay u baahan yihiin qaanaday u leeyihiin. Kan yarna hal qaanaduu leeyahay oo wixii tooyo wuxuu ku cayaaro dhan aan u gelinaya. Marka meeshii hadda nadiifinoyaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Gabdhihii kasoo qayb qaatay, maxaa la sheegeen, challenge-ga, good. Haddaada ka qayb qaadan, haddaba ka qayb qaado. Abaayo Unique Hooyo channelkeeda ka heleysaan faahfaahin oo dhan. Marka hadda meeshaan aan hagaajinayaa qolkan oo isdhex yaala aan tusoyaa. Ya wiilkiyana tooyaashiisa meesha ugu ridaya, si fiican oo wanaagsana ugu ridaya, so wuxuu ku cayaar oo dhan soo hadhow usoo jiito uga baxsado, laakiin gurigiina mess uu noqoninoo disorganized uusan iga ahayn oo alaabta yacni ay tahay wax mataqaana kala xariisan oo kala qabeysan. Insha Allah haddaa videogan ka heshaan, thumbs up noo siiya, nagu soo biira haddaa nagu cusubtiin. Insha Allah video waa idiisii daynaya. Asalaamu calaykum.
Walaalahay, so meeshan waxaan kasoo saaray wixii qashin ahaa. Qashin ma ahayn run ahaanta, been ma idiin sheegaa. Waxa iigu jiray buwaaga iigu jireen. So wiilkayga alaabtiis dhan banaanka yaalay. So waxaan u reebay kaliya Yuusuf tooyaashiisa u reebaan, ogahay inuu ku cayaarayo. Aad wuxuu u jecel yahay baabuurta. Haddaa ujeedaa inta baabuur ku jirto, baabuur badana iigu jirto halkan. Baabuurta aad u jecel yahay, yaryar iyo waaweynba. Kuwan yaryarna aad ugu cayaaraa, iyagoo tiro badana meeshan ku jiraan, iyagoo tiro badan kuwan. Wuxuu kale u jecel yahay waxaa waaye Spiderman, Batman, Hulk, bastoolad. Bastoolada yacni waa iska boy, waa fahmaysaan soo maaha? Wiil wiil waa wiil wiil dhalay wey. So yeah, so gaariga inta uu ku cayaaray keliya ayaan hadda u reebay. Inta tooyo badana ku jira aan daadanaya, xagga tooyo badana ku jira aan daadanaya. Tooyo hadda kan weyn ma garanayo meelaan dhigi doono, laakiin waa ujeedaan guriga dhex yaala. Challenge-ga rabaa walaasha inaan u sheego inaan kasoo baxoyso, ma fahmin. Ayaa badanaan daadinooya, waxaanu toy baan daadinooyaa. So tooyadiisa inta u gelinaya Yusuf, meeshaas alaabtiis ugu ridayaa. Asaga tooyadiis badana hadda meesha ii galan, inta ii banaan tahay. Intan wiilash waaweyn isticmaalaayo, waxay doonaan ay ku isticmaalayaan. Okay, so qaanadiisaas uu kala hagaajiyo. So hadda waxaa ii taalo inaan organize sameeyo. Waxaana hool inaan ka dhex baxo waayo walaalaheeda ujeedaan. Wiilasha way caawinooyin iyo xaajiga insha Allah. Maadaama hadda kaamarada aan duubayo, ma rabaan inay soo wada galaan oo xaajiga iyo ilmihiisa. So yeah, markaan hawsha dhameeya insha Allah waa in tusaya se kusoo baxdo.
Okay, qaanadiisu waa uu sameeyey, waa cajaab, wuxuu la soo bixiyaa toy. Intan wiilasha alaabtooda weli waxbaa ii dhiman, laakiin alaabtooda un dhigoya, waxaan u dhigoya, walaalahay, haddaan idiin sheego, extra school supplies inta iigu jiro, ma fahmaysaan? Hadday u baahan yihiin school supplieskan, ma fahamtay? Buwaag cusub oo jadiid ee waxaas inta ku jiro kala bixi karaan. Kan homework waay. Toyadooda ugu rida. Toy ma qabaan wiilashada, waa weyn yihiin, way ka weynaadeen toy, laakiin waxyaabay u baahan yihiin, geemamkooda iyo buwaagtooda iyo buugga Yuusuf uu leeyahay, waxyaabahaas inta ugu rida. Wiilasha waaweyn iskale qalimaan iyo extra pen, fahanteen? Tur bay ku cayaaraan, chargerkooda, notebook, notebook ayagaa gashtay. So yeah, hadda saanaan ka dhigay for now, walaalahay. Kiiraana meeshaas ku mashquulsan yahay, alaabtiisa ugu jirtaa, so that's good. So hadda waxaan sameynayna waxaa waaye aya buga akrinayna waa kana. Hadda waxaan sameynayna waxaa waaye waxaan dhanaan kala hagaajinaynaa. Okay, hadda waxaa waaye go-yaasha le ka bedelaya sariirahooda waay kuwan waxaan u saaray shalayto. So haddii hal xab aan bedelo, waxaan jeclaa kulli inaan wada bedelo because inay isu kala leeyihiin aan rabaa. So kaas waan ka bedelay, kaas waa ka saaray, kanna waa ka saaraya, kaasna waa ka saaraya. So hadda go-yaasha la bedelaya, bustayaasha ma baahna. So qolkii wuu kala firaaqooyey, guys. Inta alaabtii taale fiiriya ya, alaabtii taale maxagaasay gashay, armaajadaas ugu jirta asaga alaabtiis. Hadda qolkii waa firaaqooyey, soo maad aragtaan? Because awalba xagga ugu jireen, laakiin waa kasoo saaray maadaama buwaagta gelinayo. Buwaagta haddana waa kasoo saaray, hool ma dhammaanayso. So qolkan hagaajinaa, insha Allah, suu kusoo baxay intusa haddii la yirahdo. Laakiin laba shay aan maqan. Yusuf sariirtiisa nalkaasa ka maqan. Insha Allah aabihiis beri ugu dhijinaa because maanta Axad waaye. Naagta dariska waa soo dacwootay anagoo kan dhajinayno. So maxaa la sheegana, beri u dhajinaya. Kanna waxaa ka haray, maxaa la dhahaa sheegana, geedkiisii aawe? Anyway, geedka intaa ugu dhajin lahaa asne insha Allah beri hore hadda shaqan ugu dhajiyo, laakiin hadda keliya waxaan ku dhajina, maxaa la dhahaa sheegana, nalalka unbaa ku dhajina. Okay, so waan u hagaajinaa, waa intusaaya kusoo baxdo. Kolba wax badan isma bedelayo. Kanna waxaan rabaa insha Allah inaan saaro i sheegeen maanta may waxaan saarayaa marble, geedkan marble kala dhaho oo lagu dhajiyo aan ku dhajinaya insha Allah. Dhigo caagadooda qashinka waa ka nadiifiyey, kasaan u dhigaya insha Allah. So waan u hagaajinaya insha Allah. Hodan waxay tiri 100 shay hala tuuro. Marka waxaan rabaa inaan tuso intaan tuuray. Hodan, intaanaan tuuray boqolka ma unique oyo 100 shay hala tuuraa tiri. So intaanaan tuuray 100-ka shay, waxaan umaleyn inay ka badan tahay. Bacdaan soo buuxda ujeedano waa toys iyo maxaa la sheegana, war alaabo aan u baahnayn. So qolkoodan kasoo saaray. Okay, maalin wax lee soo saara, maalin wax lee soo saaraya, so ma fahmin. So cable iyo waxaas ay ugu jireen, xataa kii oo alaabtooygan wuridaay wuu jabay, marka waa tuuray, ma fahanteen? So I hope inaad taas boqolkaaga ay tahay bishaan la bixinayay. Hal qolaan kasoo saaray. Intaana waxaa buwaagtii waay insha Allah. Marka ma taabanayo kuwan, kanna waa qashin. Okay, walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli waa idin wada salaamay mar labaad. Qolkii waa hagaajiyey, you guys. Hadii dhowr saacadood ay igu qaadatay, laakiin alxamdulilah waa hagaajinay. Let me tell you, waxaan idin sheegayaa hoostan sug intaan ka bilaabayaa qolka wiilasheeda, intaan ka bilaabaya. Okay, wiilasha albaabka inta laga soo gala. Geedkan Yuusuf jecel, wuxuu ku ciyaaraa boxing. Inta alaab toy badan ayaa yaala, alaab badanaa taala, waan ka qaadan wata in tusay insha Allah. Hadda qolka saanaa ka dhigay, ilaan saddex wiilaa qolkan seexda, mogtihiin. So this is waxaan ka dhigay haddeertaan. Okay, ma badna, laakiin muraayadihii nalalkii waan u suray, midna xaggaan u suray, midna xaggaan u suray. Kan kaleetan insha Allah hoostaas beriyaan u suraynaa because waana laga soo dacwooday maadaama ay Axad ahayd, annagaa qaladka iska lahayn, ma fahanteen? Marka insha Allah yusoo u suraynaa. So qolkooda hadda saan waay macnaa. Waxaan u sameeyaa go-yaal iyo mataqaana gogol isku wada inaan u saaraa ama isku naxshad ah kuligooda. So geedkan dalaad ku dhejinayna waa kana. Miyuu qalloocan yahay? I don't know, maybe inuu qalloocan yahay. Hadduu qalloocan yahay waa toosinaya, laakiin yaa inta waxaan u dhigay, maxaa la dhahaa i sheegeen, inta waxbay ku qortaan. Habeenna mid baa buugan aqriya, habeenna mid baa buugan aqriya, because laba buug kaliya kasoo qaadanay buugan Hobbit. So caawa Talxa akhrinayo dhowr chapter, Talxa akhrinayo, yani caawa Talxa akhrisanayo. So Yusuf Cabdullaahi wuxuu yiri buugan ii dhig, asaga buugan u dhigay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay kan xagga saaran Mar walba buugga waa dhibtaa inuu soo qaado, sii qaado. Markaasaan idin sheega, waxaan u saarayaa shelf yar xag u saaraya soo buwaagtiisa u saarto. Yuusuf buwaagtiisa iyo Talxa buwaagta oo habeenka akhrisana halkaana dhigan karaan, dhib ma laha, shelf uma baahna usoo saaro. Haddaa saan usoo leexano, armaajadooda waa tanaa, saddex qaanada leedahay, cunugiiba qaanad buu leeyahay. Geedahanna waa idin tusaya insha Allah. Geedahan aan soo gaday, soo laba xaba kaleta idhim. Alaabtaas markinuu meesha saaran ma ka qaadaya, kan laba xaba ahaan saaraa, mid kale waa i yaala soo oo mataqaanaa everkiisa ah, yacni aan waxba ku sameynay. So insha Allah, laakiin hadda waa ka gaari waaye caagadaas. Waxaan rabaa inaan ka takluso, kaasna inaan ka takluso rabaa, because saddexdooda inay isku ekaadaan rabaa, ama laba ama saddex wixii ii geli karo waan fiirinaya insha Allah. Armaajadooda waa tanaa. Inta basket yaraan isaga soo dhigay, I don't know why. Cabdullaahi buugaagtiisa boorsadiisa waa taasa, Talxa boorsadiisa waa taasa. So iskoolka ku aadaan, geedkooda qashinka usoo dhigay. Qolkooda waxaa waaye, walaalahay, waxaan diidayaa mataqaana qolka xafishka badanaan u diidayaa insha Allah. Xafishkoodana halkaan ugu wada adooriysaan idin tusay. Maxaa la alaabtooda inta ugu wada aruuriya, buwaagtooda iyo wiilasha waxay gamekooda waxay u baahan yahay xagga ugu geliyay, kii yaraana toygiisa intaas u geliyay. So maanta howshaan aan qabanay, walaalahay, sariirtan hoostooda dhan waa soo hagaajiyay, sariirtan waa soo jiidnay, waa soo nadiifinay, waa huufureynay, derbiga waa huufureeyay, kor waa huufureeyay, xaajiga nalalkaas ku dhajinay, yacni howshaas oo dhan ahaynay. Laakiin alxamdulilah qolka saana kusoo baxay. Haddaa ka heshaan insha Allah iisoo sheega. Ah, Yuusufaa soo galay. Hello Yusuf. Yuusuf soo galay, waa kaasa jaatooygiis meesha kala soo baxooya, saa ujeedaan. Yep, marka waa kana walaalahay, haddaa ka heshaan insha Allah iisoo sheega. Waxaa ii dhiman keliya shelfka iyo waxaa ii dhiman, maxaa la ii sheegaan, iyo Yuusuf nalkiisa. Gurigan qolkan hala hooshiis waa iga dhamaatay, hala ho hala ho hala ho, wax kala ma rabo ilaa ana maybe sawirada aan u dhejinayo, that's it, ma fahanteen? So yeah, waa idinkaasa walaalahay. Intaas waxaa idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka nooshiin walaalahay. Yeah, waana tusay kii Talxa boardkiisa waa kaasa, wuxuu ku qortaa casharadiisa iyo macnaha wuxuu sameynaya, yani plankiisa weekaas uu ku qortaa, yani guriga kii iskoolka maaha, guriga markuu joogo, yani inuu wax akhristo, inuu macnaha homework ka shaqeeyo, inuu mataqaana wax barto, hadduu imtixaan kusoo socdo, waxyaabahaas ugu qoran, which is organizing him a lot, maasha Allah. Hay walaalahey, waa intaasaan idinkaga tagaa. Wallahi waan daalay. Oh, thank you Yusuf. Nalka markii la damiyey, Yusuf nalka ii damiyey, nalka markii la daminaysaana waa ikaatay, maasha Allah. Cunug kasta nalkiisa uu leeyahay, nalkiisa wuu dansanaya. Hadda kan mid kaleeto ma dhibaayo insha Allah, saana uga dhignaysa, ma ujeedaan? Maasha Allah, Yusuf nalka iiga damiyey, telefoonkiisu raadinaya. Okay, hadi walaalahay, intaas waxaan idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum. Hodan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad challengegaaga aan ka baxay, challengega Hodan inaan ka baxaan rajeynaya, because Hodan challenge badan dadka dhan usoo dhigtay. So insha Allah Hodan, waxaan rajeynaya inuu challengegaaga aan kasoo baxay, because maxaa la sheegana challenge badana dadka soo siisay. So anigana maanta challengeka intaan igaga egtaa, challenge kale ma qaadanayo. Yusuf suurida barkimaa. Okay walaalay, waa in salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa ka heshaan videogan, thumbs up noo saara. Haddaan ugu cusubtiin, ugu soo biira familkeena insha Allah, 100,000 isla gaarno. Xadiis. Assalaamu calaykum.